Walaalayaal, isdejiya. Qolo kasta oo waxa weeye xukuumadda mucaarad ku ahna anigu waan soo dhaweynaya, maadaama aanu dee xisbiyada u samaysanay inaynu isku dhaliilno, oo waxa weeye xukuumad kasta oo markaa jirta mucaaradku ay dhaliisheeda sheegaan oo yidhahdaan waxaasaad ku khaldantihiin, anigu waan soo dhaweynaynaa. Sababtu waxa weeye haddaan dhaliisha xukuumadda la sheegayn, de waxa weeye xukuumaddu wax walba iska samaynaysaa, oo waxa weeye say doontay u takrifalaysaa, waxa weeye dastuurkay ku gafaysaa, waxay doontay samaynaysaa. Marka qodob uu Ayaanle lahaa oo aan ku soo gaadhay oo ahaa war qabiilka inaga daaya ayaan anuguna doonaya inaan hadalka kaga baxo, oo ah qabiil inama anfacayo. Dhalinyaraynu u badannahay dalkeenna, 70% ama 80 waa dhalinyaro, waa 20 jir, waa 28 jir, waa 30 jir, waa 35 jir weeye. Waa rag iyo dhalinyaro hablaayo xoog leh, waa dad aqoon-yahanaa. Waxaynu u baahannahay nin waliba waxa khaldan waa garanayaa. Haddii uun bahashu noqoto waxa weeye Cabdiraxmaan iska dhaliila ama reerkiisa dhaliila ama reer isku dhaliila, innagunba dubu dhacayna. Laakiin inagoo mucaarad iyo muxaafadba ah, waxa weeye wixii ay ku khaldan tahay xukuumaddu inaynu qabanno oo muwaadiniin noqonno, wixii ay ku saxan tahayna aynu ku taageerno. Ninka bedeli karaya ee de waxa weeye aragti ka fiican iyo barwaaqo sooran noola yimaadana, ilaahu muusamaroon ahaado, Dhulbahante ahaado, cidi doono ahaado, inaynu inagu taageerno hadday nahay dhalinyarada reer Somaliland. Laakiin qoqobka iyo qabyaaladda walaalayaal iska daaya. Waxaan anugu idinkala talinaya oo idinkala dardaarmayaa Somalilandnimada ku dhaarta. Dadka waxa weeye aflagaadada ha laga daayo, wixii cay iyo ina kala fogeynaya ha la iska ilaaliyo, ummadda ha la isku soo dhoweeyo. Falyaqul khayran aw liyaskut buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeye xumaantu wuxuunbay sii xumaysaa walaalayaal. Marka xisbiga Wadani anigoo dee ka tirsan oo aad garanaysaan, xisbiga Wadani xumaan ma wado, ma wado. Xisbiga Wadani meel kasta uu joogo waxa weeye kala fogeyn bulsho. Xisbiga Wadani wuxuu u taagan yahay midnimada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Nin kasta iyo inan kasta oo Somaliland joogtana wuxuu leeyahay sidii aad u noolaan lahayd ee waxa weeye aad sharaf ugu noolaan lahayd ee Somaliland aad u jeclaan lahayd baanu ka shaqaynaynaa walaalayaal. Wixii aanu ku khaldannahayna walaalayaal waa noo soo gudbinaysaan oo waa noo sheegaysaan, waanu idin jecel lahay. Ciro wuu idin jecel yahay dhammaan reer Somaliland ow, madaxweyne Ciro wuu idin wada jecel yahay dhammaantiin. Wallaahi Ciro inan kasta iyo inan kasta oo reer Somaliland waa jecel yahay. Marka walaalayaal, shaydaanka iska naara, wixii wanaagsan baynu ka shaqaynaynaa. Abtigay sirdoonka waxaa leeyahay, sirdoonka oo abti soo laabo, wax yar baa kulle ku hadhee, soo laabo. Somaliland waa Somalilantaadii. Aad baana idin salaamaya, wabilaahi towfiiq.
Way yaa su'aal qabay?
Haa, wani
Okay.
Hay, sii daa, hay.
Aniga caawa dhan baa idin dhegeysanaya.
Hay.
Sirdoonka ma horta su'aal baa qabtaa qabo.
Caawa dhan baa idin dhegeysanaya. Ogaad, caawa dhan baa idin dhegeysanaya. Horta Maxamedow, waxaan rabaa haddii aad heli kartid inaad soo dejisid lifekii aan halkan dhowr usbuuc ka hor ka sheegay, aan iri dilal badan baa dhici doona. Ma xusuusata horta Maxamed habeenkaas?
Waan xasuustaa habeenkii Muqdisho lagu dilay wiilka.
Muqdisho ma habeenkii wiilkii gabadha Hargeysa ay ku dhinteen.
Ala Hargeysa, gaadhiga, ha waa runta.
Haa, dilal badan baa dhici doona. Waxaana waa wax iska caadiya. Xukuumaddii horeba Maxamed waa samayn jirtay. Haddii aargoos yimaado, waa dhaqankeena Soomaaliyeed in la kala aargoosto, ninba maalinta uu xukunka uu joogo wuxuu qoorta jari kara uu jaro. Marka idinka laftiinu wax serious ha u qaadanina. Qaar kaloo badanna waa la dilayaa, waa dhici doontaa, waana imaanaysaa. Dee waa wixii hore loo samayn jiray, waa iska caadi, taas wax dhibaataa ma laha. Ta taliya Daacad baan ku jawaabaya. Taliya Daacad wuxuu yidhi Dhulbahante waa soo noqonayaa. Taliya Daacadu Brigham oo kaa horreeyey oo halkan fadhiyey wuxuu afkiisa ka caddeeyey oo wax xaqiiqa ah oon been ahayn in Hargeysu ay kala qaybsan tahay oo aan laysku tallaabin. Idinkii baan idin arkaasaa isku jiidanaysaa. Sidee nin aan idinla dhalasho ahayn, abtirsiin idinla wadaagin, aad rabtaa in wax idinla qaybsado? Idinkii baaba qaab dowladeed qabiilkii runta ahaa ee aan sheeganay baa dhaba waa kana, waa ninkii baa isjiidanaya. Xaafadihii caasimadii aad sheeganayseen baa kala qaybsan. See aniga ay igu qancin kartaa markaa inaad dowlad tahay? Dowlad sheegkii aad dhisataanba idinkii baa isku koobay, meelihii waaweynaa idinkii baa qaatay, stiil idinkii baa sii qaylinaya. Reerihii ugu wax badnaa ayaa qaylinaya le waxbana lama siinin. Markaa see anigoo Dhulbahantaa rabtaa inaa iga dhaadhicisaan wax nala qaybso? Nimayo khiyaaliga ka baxa. Talada ugu fiican, dowlad ma tiidin, anaa runta idiin sheegaya. Wallaahi dowlad ma tiidin, qabiil baa tihiin, qabiilla qaran ma noqdo. Talada ugu dambaysaan idin siinaya waxa ay tahay, Isdila oo isdooxa habara walay, waa inaa aarsataan, waa inaa aarsataan una adkaysataan. Waa laydin laynayaa, waa laydinka
Way suldaanku, hadda su'aal baa ku weydiiyaa.
Soo daa su-aasheeda.
Way garanay magaalada Hargeysa, adiguna bal ka waran magaalada Laascanood, way kala qaybsan tahay oo habeen walba dilal baa ka dhacaa. Bal taa lafteedana ka war Laascanoodna.
Waaba kuu sheegayba anigu hadal waan kuu koob, waxaan ku yidhi dilalkani waa dhaqan Soomaaliyeed, waa in loo adkaystaa. Hiidka adkaysta, Maxamed. Imisaa
Marka idinka yaa isdila? Ma dhexdiina isdila markaa idinkuna?
Annagu waa isdilanaa digadaan, yes, waa isdilanaa, waa dhaqan caadiya, waa dhaqan Soomaaliyeed. Maalintaad xukunka haysayn, Maxamed, dadka waa leynaysan, adkaysta, waa laydin laynaya markiina dhimasho badanna way dhacaysaa. Hiidka xamila musharaxiintan, odagaa dool doorta, Liibaan doorta, Baabullah doorta, kulli hala wada doorto. Maxamedow, dowlad baad ka helin. Caddayn waxay u tahay in qarannimadii aad sheegayseen aynan wax ka jiraa haba yaraatay aynan jirin. Tolkiinaan maanta halkaa ka caddeeyay. Markaan mayow durbaankiinaa qabiilka si fiican u qaata, habara wala ninkuna aarsada istooxa hal istooxa dagaal waxaana daawo lagu waayay waana ka baxay.
Waa si wanaagsan. Way soo sii daa baylafo.
Haa, war weyd salaamaya, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Uniyo waata waxaan la yaabay niman reer wadani halkan joogay oo leh qabiilka in iska daayo, qabiilka yareeya, dadka la soo keeno waan
Saaxiib beelaha fooq salaamaya.
Haa, waa ku salaamaya inaad raali aad ku salaamaya marcade. Nimanka reer wadana la yaabay moogta. War reer wadana waata qabiilku waa kii shalay weyniyo halkan wada joognay, waxaad sameynayseen way ogeydeen. Waxay ka filan saddexda nin ee imika muraayadda saaran, iminkana waa kaadiriinta xukuumadda wadani ee maamula, ama si dadban xilala u hayaan ama si toosa u hayaan. Wallaahi waxay sameynayeenna waad ogeydeen. Ninkii gaadhay magaalo magaalada ka mida inuu ku tilmaamo Garbahaarey ayaa wasiirada dee ah dadka ninka madaxweynaha, haddana waxaad ku leeyihiin qabyaalad iyo dad baan isu soo dhaweynaya. No, hadda yaad u sheekeynaysaan? Ma dad kalaad u sheekeynaysaa oo laajiino meel kale ka yimi, mise Burundi baad u sheekeynaysaan? Shalayta iyo dar haddii toddobadii sano haatan waxaa soo samaysay, ama buura ha haata, ama aflagaada ha haata, ama daya ha haata, ama kala qabeen ha ahaatee, haddaad iminka marka waddankaa timaadeen haatan dee sidii si isku dhaami lahayd, wixii hore wax ka bedeli lahayno, dadka hore buulaab garayn lahaydeenoo dee wax ka bedeli lahaydeen haa. Laakiin idinkii baa kusii socdo iminka sidaa ninkaasi intuu bukooro yar ka soo qaato jeel walba leeyahay ii fura ee askartii shilaahay intuu socdo inaad masaasa liidin xukuumaddii baa markaa wax wanaajisay. Had miyaada waalasaan? Ma saddexda nina orkaysan intuu halka mid walba soo istaago af qabiil iyo af dad iyo af beelood ku kala ordayay ayaa maanta ninka aaminaya reer Gabiley aaminaya ama cid kale ee aaminayay kasoo dhaadhicinaya qabyaalad kuma hadlaya. Saddex nin waa kii hadda yaa noo sheekeynaya? Ninka shalayto laba magaalo magaalada ka mida Garbahaar ku tilmaamaya inuu maanta adi cadaalad kuu qaado yaa aaminaya? Hadda qabyaalina waa tiyaad bilowdowna ama xumaatay ama wanaagsanaatay. Anu waxaa aaminsanahay xusbiga wadan in yahaa qabyaalad ka horreysa wallahi ma jirto. Afartii sano wuxuu ku yimi waa qabyaalad, boob, qaylo iyo jujuub buu ku yimi. Haddana imigiyagii baa dad baa iyo waxyaalahaas. Iminkana waxa dee haddii meesha yimaadeen si walba ay ku yimaadeen oo dee sidii ay ku yimaadeenna kuma aragno dee wax isku soo dabaalayo wixii dadkii hore dee ama bulshada ka caanka ama dadka ka caanka ama wax walba dee sameynayeen, dee bulaamna dhigo, bal hoos noo dhigo, waxna soo jiidaye dee in wixiina sii dhidhiyo un baanu aragnaa. Markii dadkii noocaas ahaa dadkii hormuud u yihiin, anigu waxaan aaminsanahay xilka wallahi inuu taliyaha sirdoonka yahay ninkiiga waa iska ciyaara saar yaa siiyey xilka intan leeg oo iska buulaab uu yahay, waxaan kale oo muqor uu yahay dee iska gini oo iska for example yahay waxaan magacan kale dadka uu naga dhacayo. Waa yaa siiyey xukuumadda intaa la taliska intaa laaginaade warsuul ognahay yana soo qaaday qabyaaladii waxaas. War waxaan dadku weyna arkayaan dadkana ilaa qof dee aad ka caqli badantiina ma jiro. Ase yeeshay stii lama aragno inuu dee wixii hore wadanka toobad keeno yidhi war wixii hore dee nagu khaladka ahaa dee kol markuu xusbi ahaa cid walba way iska soo rakaabsanayso, wax walba waan sameynanayay. Dee waxyaalihii hore inaad intay nimankaas ka kaadiri yihiin, nimankaa meesha saaran ee waxay doonaan sameeyey ee qabiilka sameeyey wax walba sameeyey, inaad qof kaa dhegeysanaya ma jiro, qofaad ka caqli badan tahayna ma jiro, qof walba waa adigoo kale. Wallahi waxaan aaminsanahay ninka halkaa ka degay yidhi wallahi Hargeysaa kala qaybsan, inay si kala qaybsanansana meel kale inaad midaysaan daayo. Marka iminkana Taliyihiina dilina Ilaahay u naxariisto. Dilku wuu dhacaa, maalin walba wuu iska dhacaa, waana wax lagu soo bata Soomaalida, weliba taliyayaasheena. Hase yeeshee dee niyow, xataa waxba kama degdegano dee in sida qof xidhan oo yara oon xidhayba oon ciidan ahayn oo na soo xidho saldhig ku jiray inuu intuu na soo furo ninkii bahalkaa halkaa u tago. War Ilaahay bayna dilaya, taas waynu iska aragnaa. Dilku waa wax iska dhaca, waa wax dhici kara, waa wax berihiisaa dambe dhici kara, soo dhici jiray. Laakiin qof baa dambiilaha waa suuqaa naga soo xidho, wuu xidha, intana soo furay buu taliyihii saldhiggii meeshiisa qolkii ugu yimi ku dili. War dee waynu aragnaa, Ilaahay aan ka boqon. Marka waynu salaam iyo khayr idin rajeynayaa. Marka ree wadanow, war baashtigaa tagay riwaayadda iska daayinaya.
Way su'aal waxaan weydiinayaa ninka la idhaahdo
War waay.
way Way Marya Cadaas la weydiiya ayaa lamaad gelaysaa.
Wax ya
Marya Cadaas la su'aal weydiiya.
Haa.
Way sida haye, way gal.
Way maad igu xiisin haye. Waxa dhacday iyo horta waxaan ku qosla maa taqaanaa reer Kulmiyo dadka qabyaalad ku caayaya oo dadka qabyaalad kula yaaban waa mid nuuc. Reer Kulmiye iminka labadaa bilood iyo dheeraadka 3 bilood ku dhowaadka Wadani joogo xilka, si kasta waanu dhegaystay reer Kulmiye, dhan walba waan ka eegay. Wallaahi hal qodob baa idinku adag inaad tidhaahdaan waana laga badiyo, waan mar dambaanu isa soo dhisaynaa, si qurux badan baana looga badiyey ee waanu isa soo dhisaynaa. Waa ninkuu kufaa u kacaa, waa caadi. Waana laga badiyo, waanu isa soo dhisaynaa, waad khalkhasheen. Qabyaalad ayaa dadku caayaysaan, idinkaa sameeyey. Dastuur jebin baad cid ku maagaysaan, idinkaa sameeyey. Kala qoqob ummadaad cid ku maagaysaan, idinkaa bilaabay, sameeyey. Ninkan Ciro la yidhaha wuxuu yimid meeshanoo kala daadsan oo reere reere u kala fadhida oo baaba'day, oo taliyihii reer hebel noqday, oo wasiirkii reer hebel noqday, oo barasaabkii reer hebel noqday, oo ummadda isla quruntay oo la baaba'ay. Udub baa joogtay 2010kii baa laga badiyey. Yaa yaqaanay taliyayaasha ciidamada 2010kii ka hor? Yaa yaqaanay? Cali yaa sheegi kara? Wallaahi inaanu jirin. Taliyaha ciidanka qarankoo keliya la yaqaan. Maantana ilaa abaanduulaha la yaqaanaa reerkiisa iyo jufadiisa. Waa 14kii sane waxaasi dhaceen. Xisbigani Wadani waa reer hebel oo 17kii maxaa dhacay? 17kii ma aqoon iyo falsafad jaamacadaha la tago, reer Kulmiyiinta jaamacadaha tegeen, ay dadka la hadleen, oy wax u sharaxeen, oy dhallinyarta aqoon-yahankaa soo ururiyeen ayay kursi ku koreen. May suldaanka Habar Jecliyo suldaanka Habar Awalo qacmays haystaa lagu saaray. Maxay ahayd taasi? Meel qabyaaladahay inaad indha adaygu ma fiicnaa. Buuni baa ahaa wasiirkii ugu dambe.